Haddaad xarrago doonaysa Xamare ag joog, haddaad xoolo doonaysana Xamare ag joog, haddaad xilo doonaysana Xamare ag joog. Hadalka ay weydiiseen Daraawiish horteed, horta dalku qori ma lahayn. Ingiriisintu uusan iman dalku hub ma lahayn. Waxaa dadku ku dagaalami jiray oo geela lagu kala dhici jiray, geela iyo faraska unbaa la dhici jiray, looda iyo adhiga iyo lama danayn jirin. Intii aan Ingiriis waddankaa imanna waxaa lagu dagaalami jiray warmo tumaalo niman la yidhahaa tumaan. Marna waxaa lagu dagaalami jiray bahal gabooye la yidhaaha, gabooyi yaa lagu dagaalami jiray oo fallaadh buu isna ahaa. Marna waxaa lagu dagaalami jiray Tukrigu qori uu keenay. Tukri baa waddanka Ingiriis uga soo horreeyey. Tukrigii waa la jebiyey. Ereygaa cidimalaasay idinku sheegtay waa adagta. Qori afweyne la yidhaaho oo dhagaxafka lagaga rido, dhagax adag oo kuusan oo keeb inta la qabto dadka feedhaha jebinaya ama madaxa. Qorigaana saasuu ahaayo afweynaa la odhan jiray. Markii dambena Ingiriis baa yimid, wax la wadaba tukrigii waa la kiciyo, waa la jebiyey. Masaajid jaabaca Berbere ka dhisan ee u weyn tukrigaa dhisay. Bixina biyahan durdurka ee Shiikh isagaa suday qasabadahii berdhaweyd laga bixiyey markay daxalku googooyey. Tukrigu islaamkaasuu sidaa weligii ugu badnaa majoritigiisu. Waa la horeeyo, waa la jebiyey. Dadkeennu markaa wuxuu dhaqankiisu ahaa xoolo, faras iyo geel. Ninkaan lahayna qiimo ma lahayn. Faraska iyo geelaa la qiimayn jiray oo lambar wan qoraa. Hadduu waaga tallaabo wabiya, hadduu waaga dhaqaaqo wabiyaal ka tallaabo, wax yar kaama maqnaadee waa kanay majinbaa fardaha markuu wadaadku u geeraarayay Sayid Maxamed. Heestaas gabaygaasayuu lahaa farasku dheeraynta. Marka la waraabinayo, haddii geelin hore geela lala tago, gabalgaabkii garnugaaleed gabacyeeyo. Geelii saaka la qaaday buu ka daba tegayaa oo wuxuu ku dhicinayaa Talee xagteeda. Baabuuraan shidaal lahayn buu ahaa baabu farasku. Mana daali jirin oo marka in badan ilaa dacwoo kale la eryayaa mar neefta laga saari jiro, wadnihiisaa dib u jeeda. Waxaynan kala xiiqayana wadnaheennaa kor u soo jeeda. Sidaa barta isku soo xuubiyo ninka la yidhaahaa Sayid Maxamed hortii faraskaa iyo geelaasaa dalka hanaqaadka ahaa. Shayga gabdhaha la yidhaahana waa aakhiru saban qaali bay ahaayeenoo 100 baa laga bixin jiray gabdhaha, 100 halaad. Markaasaa weliba faras lagugu xidhayaa Nugaal haddii la doono, Calina la haysto waaba lagu xidhay faras. Ismaaciil Mire awowgii baa gabadh wuxuu ka bixiyey 100. Saliyo faraska Nalaye Axmed haysto, Cali Nalaye noo keen. Astagfirullah, barkad bay ahaayeen nimankii la yidhi ka keen. Fardihiibuu dhexda xadha kaga martayoo fardahana gaadh baa laga hin jiro, waa la ilaalin jiray. Haddaad xarrago doonaysa Xamare ag joog, haddaad xoolo doonaysana Xamare ag joog, haddaad xilo doonaysana Xamare ag joog. Maqribkii baad gabadh qurux badan oo baraar xiranayso hole heesayso, halkiiyo halkaynu kaga tuuraynaayo markaad igula qaadee saarno yarusaladhaqna dhexda i qabso, bay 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 fiid baad Laascaanood ku meherinaysa. Wariileen amar halka laga leeyahay haddaad xilo doonayso waa sida ah. Xaragana iyagaa lahaa iyo qurux. Xoolana dee geeli saaka ka foofay Taleex baad soo qaadaysaa oo berri baad keenaysaa. Waa loo wiiqdhaqaajin jiray oo geela lama xijin jirin. Idinku wiiqdhaqaajiska ma taqaaniini. Waxaa loo waraari jiray saraha faraska. Markaasuu guculi geelo xiiqdaa laga rabayaayoo geel culus oo dhalayaa ku jira. Saasaa horta dadka dhaqankiisu markii hore ahaa. Hanaqaadku geelaa iyo faraskaa iyo gabadha qaaliga ah buu ahaa. Ismaaciil Mire awowgii wax la wadaba dooxal Caynabo u dhow Iyo qoladii barkadoo ilaalinaysa, haddaad xarago doonayso, haddaad xilo doonayso, haddaad xoolo xamare agjoog, waa la sheedaalayaa, waa loo shixi jiray. Waa daaqayaan iyano inta lasoo shubay bay daaqayaan. Yaa qoolkii uu ku tuuray jarihii. Lala kudaal, hebel kudaal baa loola lala kudaal, ciribtaa loo soo saaray. Gabaygan Ismaaciil Mire faraha badan oo qoladan barkad ku dhacaa waa labanlaaban yahay. Dadku moodo in Jaamaca Nuur qura uu ahaaye. Waa gabay fara labanlaaban oo awowgii wax sanka lagu hayaba, wax fardii qaar hadaba baroorka faraska la yidhahaan daali jiray. Baroorkiibaa wuxuu soo gaadhay gelin dambe hurufadhi agtiisa markuu marayay tiigsiiyey. Sow dhexayloogoo 60 jiru ahaayoo gabadha ogaadeenaa 100 uu ka bixiyey, sow waa duulay saagarka wadnaa go'ay. Ismaaciil Mire weyne Cilmi Maxamed oo halkaa Cilmi Maxamed baa ku dhintay Mire aabbihii. Awowgii gabaygiisu saasuu u laban laabnaa Ismaaciil. Faraskaa iyo geelaasaa horta iyo gabadhaha saddexdaasaa waddanka qaalika ahaa.
Miyay jireen dadka deegaanku inay duulaan iyo dagaal colaad say ka ahaayeen?
Walaa xawla, duulimaadku xadba ma lahayn. Webigaabaa laga soo qaadi jiray.
Geela
Geelii webiga laga soo qaaday, webiga dhulkeennaa la keeni oo colaalka Qora iyo Camar iyo Amaadin iyo qolaalka la yidhaaho waa ka mid. Colkayda Cabdilla Xasan laga daba duuliyey waa colka Qore la yidhaaho ee ninka Habar Yoonis Ingiriis madaxda uga dhigay oo 3000 baa Buuhoodle ka dhaqaaqay, 1000 Dhulbahantaa, 1000 Habar Jeclaa, 1000 Habar Yoonis. Waxaa isaga awrta raraya waa markii diyaaradaha dabadoodii, waa colka Qoraa. Reer Amaadina waa ka horreeyey. Colaalku xisaabba ma lahayn oo geela inagu halkaasaa geela axashiisu jirtay oo geelu Carab buu ka soo wareegay, Carab dabeedna Suudaan buu soo maro, xaggaasuu fadhiyey. Halkan waa looga duuli jiray. Qoloba qolada ka hoosaysa waa ka geel yaray, ragga saraa geel badnaan jiray, qoloba qolada ka sarraysa. Ma kuu dhacdo? Gabdhaha Hawd iyo gabdhaha Nugaaleed waa kala yarad badnaayeen. Gabdhaha Hawd baa yarad badnaayoo raggoodaa geel lahaayoo afka taagi jiray. Ninka beri baan Hargeysa niman sheekaysanayo dhegta u dhiga saamid baa wuxuu leeyahay, war ninkaa Dhulbahantee Habar Jecla ka qabaa hagoog dheerna waa lahaan jiray, dhengad madheeroo dheerna waa sidan jiray, Habar Jeclada kaleba lama hadli jirin. Aad baa u fahamtay. Saasuu ahaayoo geela Ilaahay baa deeqaali ka dhigay oo waa idinka ka warhaya. Faraskuna saasuu ahaa isku soo xuubiyo. Hina Cabdilla Xasan hortii waddanka reerka Dhulbahante la yidhaaha u faras badnaa. Majeerteen baddaasaa la gaadhsiiyey Garacad oo lagu xidhayba. Nin ehel leh mooye ninkana kamaba soo degi jirin. Dhulbahante eheshada maaha. Isaaqna bad buur baa lagu xidha iyo buurtaa Berbera. Ogaadeenna webi baa laga tuura. Hawaligaa dhexe faraskii Dhulbahantaa qabsaday. Faraskii sidaa isaga oo dhulka dhaqankiisu yahay yaa ninkaa Sayid Maxamed la yidhaaho.
ayaa hagaag. Waa halkaan rabo inaan martaqaanaa su-aashayda labaad ay soo gasho.
Haye ha
Imaanshihii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo degitaankiisii uu ka soo degay dekadda mataqaanaa Berbera, intaynan ku noqonin
waa aniga dee idinba bilaabay. Ha
waxaan doonaynaa inaynu dib ugu noqono dhalashadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo reer Cabdulle Xasan meeshay ka soo jeedaan.
dee waaba kuu wadaa. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan waa la duulay. Dalkeenna sida uu ku yimi waa nin horta ogaadeenoo bahgeriya shilaabay degan yihiin.
Si wanaagsan.
Niman Caligeri iyo Khayr Cabdiyaa duulay. Geel baa la soo qaado isagoo qur-aanka dhameeyey oo dhallinyaraho qur-aanka yaqaan yaa la qabtay. Geeli markii lagu keenay laba masalo colaalku xeer bay u lahaayeen oo ninka dhaawacaana laysma raacin jirin, inta la qaadaa geed halle la dhigi jiri oo la dhaafi jiri, ama caws ha gurto ama cidi haw timaado ama naq ha daaqo ama ha dhinto, xeerka u ahaa. Dhaawaca laysma raacin jirin, ninka la qabtana lama dili jirin. Wiilkii saasaa geelaa loogu soo afduuba.
Marka waa Xasan Nuur.
Waa Xasan Nuur, waa sayidka awowgii